Ugaas Yuusufka hadda la duubaana aabbiis waxaan ku duubnay istaadiyowkan Beledweyne. Ceeldheerna waa geyn lahayn, daruufaa lagu kaliftay. Ilma adeerayaalow, Ceeldheerna hadda waxaa jooga oo saacaddan idila hadlaa jooga Shabaab. Shabaabaan la ballanana ma shaqaynayso. Shabaab iyo annagana macaamil iyo ballan lagama dhexeeyo. Sidii dad walaalaho wax ka dhexeeyaan inaan u warranana waa loo baahan yahay. Nimanka walaalahe oo warkaas sheegaa haddaan duub Xawaadle jifaba ha u ahaaday ugama jeedin. Nimankii shalay hawsha loo dirayna maahan. 2 biloodaa howl la wadaa. Niman Xawaadlaha adinkoo kalaha wadaa meelay diyaarinayaan dadkaa loo sheega. Duubabaa yimid, siyaasiyiinaad timid, kuwana waa imaanayeen. Meel geed la hergala lahayn oo meel roob laga gala lahayn oon amnigeedu seef ahayn inaad tidhaahin waa ilaa waa ilaa ayada meel ahayn la tegi maha. War anigu hadda kaligay si gaara ee bir ugu dhaadi maa, laakiin arrintaas laga tashado. Kuwii hore waxay sheegaayeen, kuwii hore oo 2da bilood shaqaynaya waxay sheegeen xaba kama jiraan oo Xawaadlo u diray oo caasimadda Hiiraan joogay. Aniga nabadoonnadii Xawaadle kulligoor jifo jifo waa u aqaanaa, Beledweynaan ku ogaay. Buulugurta hal nabadoonaan ka ogahoo jifaha oo la yidhaha nin odayoo la yidhaho Akhyaara Faarax Cabdi Waare. Aniga nabadoon kaloo qabiiloo jira ma ogiyoon aqaan hadda ma xusiisni, inay jiraanna waa macquul. Laakiin nabadoonnadu 90% intay joogaan Xawaadle, shaqaduna intay ka socotaa. Guddigii Xawaadlo dalii dibad laga magacaabana intuu ka shaqeeyo haya. Xildhibaanadii federaalkana waa yimideen, madax kaloo badanoo Soomaaliyeed waa imaani, mid kaloo Xawaadlaahu dalyo dibaday ka imaani, duubo badan oo Soomaaliyeed waa imaanayeen, haddaana waa joogaan meeshaan. Axad iyo Isniin iyo Sibdiga maanta ha layska daba imaadow haya. Ceeldheeraan haddana idiin raraynaa oo shalay la go'aanshay oo Shabaabaan la yidhi waa idin dhaafaynaa. War waxaas dadna uma sheegi karno, naftaynana uma sheegi karno. Walaalayaalow, aan ka tashanno. Nimankii 2da bilood hawsha soo wada warkoodii wax kama jiraan. Haddaana annaga saaka waxaan go'aaminay la yeela. Xawaadle intuu u badan yahay, taladu intay u badan tahay, shaqadu intay ka socotay, martidii intay joogtaa, intay u soo socotaa, intaa guri la gala leh, intaa wax la cunaa u yaalliin. Walaalayaalow, nin warrama ahaan maqlaayo wuxuu leeyahay jifo reer hebel la yidhaha 15 geelu u joogtaa. Waa mahadsan yihiin. 15 geelaya wax ka badanayna kuwaasu bixin karaan oo anaaba og. Waana uga mahad celinaynaa waxay horey u qabteen, waxay haddaan kadib ay qabanayaanna waa garab istaagaynaa. Laakiin waxaa la rabaa talada Xawaadle khilaafaa ugaaska intaan soo gaarsiiyey khilaafka in laga dhaafo. Xawaadle waxaan ka codsana maantay tala ugaaska duubkiisa ha laga dhaafo, khilaafka Xawaadle ha laga dhaafo. Annagaa duubayna, ninkii imaanaana ha yimaado, ninkii ka maqnaanaana ha ka maqnaado, ha laga dhaafo. Ma qabato dadkee, ha laga dhaafo. Ugaasku waa ugaaskii Xawaadle. Ugaaska Xawaadle waxaa loo yaqaan ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, Soomaaliya u taqaan. Annaga in dhaqankeedhii lahaanaa loo baahan yahay, dhaqankeedhii inaan lahaano aa loo baahan yahay. In nima isaas haysto tale xataa ugaaskoodii ku duubtaan waaye inaan noqonnana looma baahna. Dadkuna lagama indhayara, waana la dhegaysanaa, waana lala joogaan. Walaalayaalow, Xawaadlow, ama Buulo Burto jooga ama Beledweyne jooga ama meel kasta joogoo dalii dibada, war taladu hadda intay u badan tahay intaana la joogaa, martidiina intay ku soo bilaabatay. Haddii maalmo farsamo lagu daraa iyo haddaan maalmo farsamo lagu daraynu talay ka imaani. Laakiin ugaaska duubkiisa la leexleexi maa, la siyaasaday maha. Ilaahay ha laga baqo. Xawaadlayaan la kala cuqdadayn, khilaaf yaan la gelin ugaaskaas duubkiisa. Shaqadii socotay ninkii wax ku biiri karaa ha ku biiriyo. Isaa waxaan loo wadaa waxay leeyihiin nimanka Buuluurta ka hadlaa, walaalaygu Meeshii ugaasyada la gey jiray, ninka adoogiis waxaan ku duubnay ugaaska jooga hadda, aabihiis Ugaas Xasan waxaan ku duubnay stadiumkaan ku duubnay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.